Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal ama dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Israaca Af Soomaaliga oo alaama ka daawataan iminka maalin kasta oo Salaaso ah 6da galabnimo ama 6da habeennimo, ila fiidkii waa hore, 6da habeennimo stuudiyaha magaalada London uu ku leeyahay telefishinka Kalsan ayaanu idinka soo tabeynaa iminka maalin kasta oo Salaaso ah xilliga ayaan soo sheegnay. Soo dhawaada mar labaad iyo saddexaad iyo afraadba daawadayaal. Waa barnaamijkeenii oo dee iska soconaya. Bismillah. Waa barnaamijkeenii oo iska soconaya. Waxaynu ku soo qaadanaa had iyo jeer isiraaca afka Soomaaliga, isiraaca dadka Soomaalida iyo isiraaca dhulka Soomaalida. Maalmahan waxaynu ku jirnaa israacii afka Soomaaliga oo inta badan barnaamijkeena uu soo qaato. Waxun baa la sheegaa, waxun baynu wadnaa dhowr sannadood, tobaneeyo sannadood baynu halkaa wadnaa, un waartaa ka daaya, war sidaa yeela. Way iska soo badanayaan. Qaar baa magaranaysaa iyagu dee wax ka baranaya, qaar baa iyagu hagaagaya, qaar baa iyagu dee kusii wadaya, qaar baanay uba dhacdhacsanayn. Dadku waa fara badan yihiin dee dhalinyarada dambe yidhahdo waxbaanu samaynaa. Kuwa kale heesayaana dee iyaguna waa lamiduun, kuwa dhegeysanayaana waa lamiduun, mid fahmaya, mid aan fahmaynin, mid waxaanu ka hadlayna garanayna iyo mid aan garanayn. Ereyga halkan israaca Soomaaliga u ah saldhigga ama ereyga u ah calaamaddu waxaa la yidhahda lexejeclo. Waxaa lexejecladu naga haysaa saddexdaa wax: afka, dadka iyo dhulka Soomaalida. Lexejeclada naga haysa awgeed maansada Soomaalidu heerar fara badan bay lahayd oo soo martay, laakiin shuruuc baa u gaara. Wuxuuna hadduu sharci leeyahay inaad sharcigeeda raacdo iyo inaad iska dayso wax kaga qurux badani ma jirto. Qalinkaa haddee samaynayaan nimanka wax sameeya ama wax ay samaynayaan, waxay soo raaciyeen wax waxani wuxuu yahay, waxa uu yahay, inta uu yahay, wuxuu qoraayo, wuxuu samaynayo, wax lagu qabanayo, macluumaadkii dhammaa ee shayga buug yar bay soo raacinayaan ama leaflet yar ama warqad yar. Waa adiga arkay dawada la cunayaa baan ka maarmin warqad yaroo sidii aada u cunaysay ayaa la soo saaraa. Iska cunuun maaha oo dee dooska haddaad isku badiso dee halis baad ku gelaysaa. Maansada Soomaaliduna waxay lahayd sharci, laakiin ninaan sharcigeedii garanaynin baa biibiyey oo intuu wuxuu doono iska yidhaahdo aan khajidaynin. Soomaalida markaad eegto deegaanadeedu way leeyihiin maansooyin deegaan waliba ha lagu kala batee, laakiin dadka qaar ama deegaanada dee ciyaar Soomaali bay leeyihiin, meelaha qaar guuroobaa laga tiriyaa, meelaha qaar gabay bay leh, hees baa xagga loo yaqaanaa, shirab baa loo yaqaanaa, magacyadaa kala duwan, laakiin waa isku dhacdo iyo isku dhisme iyo isku dheelitir. Meelaha qaar ciyaar baa laga yaqaanaa, magaranaysaa drums baa laga yaqaanaa oo ninkaynu naqaanaa inagu, inkasta iyada qaarna dee heese leeyihiin oo ereye leeyihiin markaas ugaanaysan. Waxaa jira dhaqamo fara badan oo kale oo aynaan lahayn oo aynu Soomaalidu imika yeelatay oo ay la qabsatay moodeysa inuu dhaqankoodu yahay, laakiin aan ahayn. Ciyaarta niikada la yidhaahdo oo kale iyo ciyaarta ciyaar Soomaalidu way kala duwan yihiin. Shirabku si gaaruu loo ciyaaraa isagana. Ciyaar Soomaaliga marka la sheegayo waa jiib iyo jaan, ereyo midho ah bay leedahay.
Jiib iyo jaan baa lagu barxi jiray, waa lagu caweyn jiray, dhalinyarada ayaa maaragtay ku ciyaar daloolka ku ciyaari jirtay. Siyaabahaasay kala ahayn, laakiin wuxuu dee mid walba sharci bay lahayd. Waxaa jirta iminka jiilkan dambe sharcigii intay ka tageen oo aada mooddo intay wax soo maluuqaan sida isaga la tahay un intuu wuxu soo sameeyo xarafka un uu ka raaco. Malaha shuruucda dhanba qaafiyaduna dee aanu sharciga ile qaafiyadda lafteedii baa gaar ahaan sharci leh. Qaafiyadda lafteedii baa ereyga qaadanaya eeyo ereygan ay ku dhacaysaa qaafiyad leeyahay, shuruuc leeyahay. Markaa isagu xarafuun buu raacay, ma garanayo xitaa sharciga xarafkani sharcigu ku imanaya ma garanayo. Dabeedna wixii waxay noqdeen wax iska dhintay oo iska yaalla. Deedna wixii sidaa ahaabay jacayl la doonteen. Markaasaa dhibaatadu waxay tahay maansadii sharcigeedii garan maayo, dhismaheedii iyo dheelitirkeedii iyo dhacdadeedii garan maayo, sidii loo soo gudbinayay garan maayo, humaageedii iyo sawir qaadashadeedii iyo soo gudbinteedii midna ma garanayo. Jacaylkan uu isleeyahay la galna kumabuu dhicin oo ma garanayo, taana wuu ka indha la'yahay. Dee subxaanaka yaa cadiim, jacaylka laftigiisa uu islahaa wax ka tiriyo wixii uu ka tirinayay midna garan maayo. Dabeedna wuxuun bay kaga dhigtay un xiski iyo lahashada iyo hanashada iyo kalbay kaga dhigtay aan jacaylba maaragtay sidii loo isticmaalayay ereyadii. Kow, nin Af Soomaali garanayo xarafkaa uu doonayo inuu raaco Af Soomaali badan u raadinaya maaha. Nin haddii maanta la yidhaahdo laba erey kala saar kala saari karaya maaha. Wixiiba intuu dhinacaa dhigay uu qalin iyo warqad qaatay uun buu yidhi uun sambabkaa ibafle walaaqi walaaqi oo haddana walaaqi buu hees ka dhigay. Markaasaa mid ama inan ama inan maqiiqan oo aad mooddo leeb la ganayna intay wixii la cararaa masrax isla soo taagayaano, markaasay noqonaysaa wixii dee hoo baaruud. Subxaanaka yaa cadiim, waxaan dee tayo lahayn. Qolo maqiiqanina markaasay intay soo gashaaba ay Snapchatka intay qaadaan digdam oo markaasaad is odhanaysaa waryaa la yaqaano islaana yaa subxaanaka yaa cadiim. Waxaasina waa waxa lagu sii baaba'e ummada ku dhimato. Run baa wanaagsan. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood ma haystaan dhaqankan iyo heesahan iyo xigmadahan iyo waxani inay ubadka dhisaan markay soo korayaan, waayo waxay u sheegaan dhaqan iyo nolol ay lahaayeen. Hadaan ka soo qaadada aniga iyo inta iga weyn ilaa loodka iyo iga weyn iyo igu soo dhadhowba, wax badan haddii imika dib isugu noqotaan oo qolooyinkiina imika aan isku da'dahayn ama dee wax yar iga yar ama igaba sii weynaa aad dib u eegtaan heesihii hore, nin aan wax ka soo barani ma jiro, nin aan wax ka soo baran. Waayo dhegeysigeedaad ereygaasi muxuu ahaa, ereygii baad raadinaysaa, humaagii baad raadinaysaa. Waxyaabaha iigu badnaa ee aan dadka ula tegay waxaa ka mid ahaa ugu wiil hees ay wada qaadaan Axmed Cali Cigaal iyo Khadar Daahir ayaa wuxuu yidhahdaa, ayay waxay tidhahdaa may Axmed Cali Cigaal baa wuxuu yidhi adigu wuxuu yidhi mar baa nin weyl yidhi adiguna waraabo iyo hays cunsiinin weeraha. Mise Khadar Daahir baa yidhahdaa anna ruux wasanayo orod waayahay bidin dhiinwaalayo gurin beydkaa Khadraa lahayd. Waan fahmi waaye anigu waxaan uga jeedo dhiinwaal, waan gartay in sac loo jeedo, laakiin waan garan waayo. Odaya adeero Ilaahay u naxariistay dhintay Geedha Dhalaangaro la odhan jiray oo abwaan ahaa baan u tago, masaan ku uriye bal intan ii macne galab bay ahayd oo buugii qalin baa sitaa. Markaa gabay uu tiriyey Ilaahay ha u naxariistay Raago Ugaas, sida kooraha yucub oo la suri karo ma koorta yucub oo la suri karo ma buubaala iyo heestaasaan ula tago. Odaygii intu saa ii eegay buu dee heestan wuu arkayaa isagu heesahana buu yasayaa. Markaa waa gabayaa weyn baa, dee nin weyn baa markaa ilaa naxariista uu dhintay. Markaasuu saa intuu eegay buu yihi ma heesahan imika la qaadaabaa heestan yaan ku dhahaa? Misuu yihi waa mahmah aada u wanaagsan inuu Xasan Gani lahaa baan jecelay, Ilaahay ha karaameeya Xasane.
Marka caafimaad taamahasiye. Marka nin bay weyshiisii yarayd isagoo sacay haya ka carartay. Markaa nin da' buu ahaa, markaasuu yihi weyl yahay saddex midnaba ha u cararin. Weyshiisii buu la hadlay. Horta ninaan ku gaarayn oon kusoo qaban karayn oo odayahay malayna intaan kaa daba tabu idhaahdaa waan kusoo qabanayaa buu yidhi. Ta labaadna buu yidhi dee haddaad cararto waraabaa halis aho, waraabaa ku cunaayo, waraaba taana ha u cararinoo waraabaha ka joog. Sacii hooyada ahaana waa diiwaanlayoo gurina dee joog, macaanahaaga iska cab. Maamadaas waxayd inantu inanka wuxuun bay ku lahayd aniyo dee gabadh aan ku hanan karaynin ha iga dhigine, wax itaali hayaba waan kusoo xerogelin karaa. Halisna naagaad u tahay iyo dee oo anaa ku ogoloo maaragtay dee ha rasmi ku ah iska joog. Jacaylkeenina iyo gurin bay u jeeday. Marka sidaasaa waxaa la isugu mahmaahi jirayo nin aan af Soomaali iyo mahmah iyo dhaqan iyo caqliba aan ka kororsani ma jiro. Markaan loodadkaa ka hadlayo, loodadkan dambe uu sime ii shidido waa ku uunsan lahaa nin leh ma caqliga ay ka inay dhaqan xumo iyo edab darro iyo istubidnimo ka bartaan mooyaane waxa ay ka baran karaan muxuu yahay. Marka waxaad ogaataa bulshadu halkaa way ka lumaysaa. Qaar iminka heeso la yidhi waxay yidhaahdaan Shaaruukh Khaanka waxaan ahay Soomaali. Shaaruukh Khan muxuu ugu dayanaya isagaaba dee muu wax wanaagsan ummaddiisa intuu lasoo hor yimaado lagaga dayda isaga. Nin ku dayanayaa lagu dayanaya ma ogti. Adiga arkayoo haddaan iminka gaalada markay wax xayeysiinayaan, hadday qalin xayeysiinayaan, gabadh qaawan bay ku xayeysiiyaan. Inaan iminka u aragteeno inan isqaawisayba heesahii dee tii aan cod lahayna iyana waa hoobaalud, waa maryaha dhigo weeyaan. Kii kalena waa adkaasoo mid ama inkastoo inan ajaaniba keenayaan kuleeyahan inta Soomaaliyeed maaha, maxaad ka wadaa? Iyay waa sandahan tahay waxan. Marka dhaqanku halkaasuu ka xumaanaya, waayo ilmahani heesaha markuu dhegeysto ereyguu doonaya, ereygaas waa maxay, ereygaasina waa maxay, ereygaasina waa maxay. Dabadeedna maahmaahuu ka baranaya, dhaqan buu ka baranaya. Hees baa jirtay waxyaabaha ugu cajaa'ibsan ee jacayl kalgacal humaagiisu uu soo galo. Ilaa naxariistay ninka horiya la yidhahda, hees baa waxaa ku jirtay oo Maxamed Axmed qaado. Yacni bal qofkaa bini'aadanka ah siduu u qiimeynayo jacaylku markaasuu jacayl yahay, maaha kan aynu soo wadno. Wuxuu yidhi sidii beed dhacayaan dhulka kaa ilaashaha, subxaanaka yaa cadiim. Waaw, beedka marka aad doonaysa inaad karsato dee qofka wax kariya waad ilaalinaysaa, waayo haddii yari waa bashagaxdii. Bal ka waran qofka bini'aadankaad sida beed dhacayaan dhulka kaa ilaasha. Dacarna waa kii lahaa ransigan jalleecada ilmo ragax ka siiya caashiqani soo riday aan ka raysta hawste, aan ka raysta hawshe waa kii lahaa. Ransigu waxa weeyaan neefkaa dhan ee dee hashaa dhame marka ay dhasho ay faadhumaysato ilmuhu ka yimaado, waa markay ugubka tahay way ilmaysaa. Waxay dhashay markay eegaysa ugu horeysa jalleecada ugu horeysa olsa masay rasataa xabkii ka leeftaa. Bal ninka halkaa ka dayay jacaylkayga ransigan jalleecada ilmo ragax ka siiya. Cilmi Boodharina waa kii lahaa Ilaahay ha u naxariistee wixii kaa adkaadaba oo aakhiroo kale. Subxaanaka yaa cadiim. Wixii kaa adkaadaaba bahalkaa ka adkaaday jacaylka wuu maara waayo. Caashaqa haween way hore cadil soo rogay. Sayidkii cirshiga nuuraya caliba soo gaadhiya carruurtay sideen iyo Ciise nebigii. Waxaa caynba cayn looga dhigay waa hays cajabiyeene buu yidhi. Soomaalideenna caado xun ugumay caydeen oo imay canaanteen sidaan cuud ka iibsaday. Waa ereyadii ugu horreysay ee jacaylka ee Cilmi Boodhari ka yimaada isna. Waxaad arkaysaa mid caayaya imika, mid ammaanaya, mid habaaraya. Heestii maalintii hore oo kale dee inantaba uu ammaanayay, tii kasii horeysay oo lahaa dee mama rumaysan karayo dee gabadhooyada ahayd baa ragba ka soomaysa. Yacni bal cayda halkaa ku jirta eeg ee ninkaasi uu isleeyahay waxna waad samaysay, ma rumaysan karayo raalliyaa nin ka soomi. Subxaanaka yaa cadiim. Oo iyadu ma faras magaala, bal inantaa caydeeda eeg. Marka ninaan jacaylka imika haddii aanad noloshaada arag Wax qalinkaaba oo aan damco inaan kuu sharxo, 100 jeer aan kuu sharxay qaadan maysid sawirkaa rasmiga ah, laakiin hal marood aragtay baad arkaysaa oo 100-kaa jeer dhaama. Waxaan ka wadaa inaan jacayl weligiiba arag oonu soo marin oo soo footaarin baa temptationkiisa yar iyo xiisihiisa yar buu jacayl moodaya. Intaasaabuu dee subxaanaka yaa cadiim. Jeenyaha hadduu saarana muu jareeyana, wallaahi naftaa laga guri lahaa. Markaasuu in yaroo xiise ah oon jacayl ba ahayn intiibuu walaaqi walaaqi walaaqi, intuu sidaa u walaaqo doonaya inuu indhaha nagaga dhufto. Dee nagaga dhufan maysida nagada. Waan soo baraarugayaa bartamaha habeenkii, weli beerka xunshadu waa kaa babanaya. Maxamed Cali Kaari, haddii aanan balaayo buu yidhi beydkayga kaa gelin, bisinkana xijaab odhan, haddaan hadal bilaash iyo beenay wax kugu falo, ballanqabow ku aamino caashaqow baddaadaba haddii aanan kaa bixin waad howlo badatee. Markuu isxariifiyo intaa yidhi haddana isogaaday, ilaa u naxariistay inaanu wixii ka adkaadaba aakhir oo kale inuu yahay. Balaaya hadday dhacdiyo bishaare hadday timaado, kolley anigu waan bukaa. Nimco Yaasiin baa heestana qaada, tii hore laxdad ahayd. Jacayl baahan baan qabaa, baridada raaxadiyo biyuhu ma tiraan. Anaa bisinka u qabtay, waa bisinka hore, bismillahi raxmaan raxiim yidhi. Anaa bisinka u qabtay oo bestay baan ahay haddana. Anaa bisinka u qabtay bestay baan ahay haddana. Ilay birmadaan sugana, ilay cidii baanatana. Waxaad doonta beri edna sheekada berrito waxaad doonta la kaabay. Balaaya hadday dhacdiyo bishaare hadid waa tiwi anigu kule waan uga. Axmed Salibaan Dini waa kii lahaa caashiqu baliya khayr, midkoona hay midku doono hay bado. Raggu sidaa ugaga dhawaajiyey baa waxay doonayaan inuu ku yidhaahdo halkan maxay dee walaaqi walaaqi shuu hada walaaqi. Nin la yidhaahdo Imral Qays ayaa isaga oo dhowr jeer baynu ka sheekeynay geed hoos fadhiya xaafad horteedoo dab kulaalaya ayaa nin ay is-yaqaaneen oo dee ay aqoon isu lahaayeen oo ah ninkii Leyle guursaday baa u yimi. Waa siday sheegayaan kama yaquuluuna dadka sheekooyinka Leyle Qays ka sheekeeya sidaa qoray. Markaasuu u yimi oo markaasuu ku yidhi salaamu calaykum. Ninkan odayga ahi isagu wuu maqan yahay waanuu joogaa, mabuu odhanba calaykum asalaam iyo intaa toon intaa ogi buu yidhi ilaahay baan kugu dhaarsiiyey timihii Leyle ee aan ogaa wuu islaawayba inuu qabadee intaad sidaa gacmaa u gelisay miyaad sidaa u kala rogtay buu yidhi. Markaasuu yidhi nacam yaa rabbii sayidnii leyli majnuuna buu yidhi. Dareennada noocaasa ee dadka ku yimaada ayaa waxaa ka sii cajaa'ibsan Ismaaciil Cagaf, ilaahay oo naxariistee, ee gabadhu timo markaasay tiri gabadhii aad jeclayd baan ka imi way caafimaad qabtay. Wuxuu yihi ma allaa kugu ogo indhihii arkaad igu eegeysaa, subxaanaka yaa cadiim. Ma indhihii soo arkay iyada iska daa aragti iyo la joog iyo la hadal iyo walaaqi walaaqi iyo waxaanaa guraysaan iska daaye, ma indhahanaa indhihii soo arkay buu ku yidhi. Ma indhahan aad igu eegeyso ayaa heblaayadda car soo arkay, subxaanaka yaa cadiim. Halkanna waxay la fadhiyaan jacayl eber keenay dhibaaxa ixtiraamka. Jacaylba eber keeni karaba, eberba ma keeni kara jacayl. Xiisahan yaryar ee lagu kala cararayaabaa wada ebera dee. Ma indhihii arkaad igu eegeysaa? Waxyaabihii nooca ahaa ee bulshada loo meldihi jiray wejiyaal is xasuusta, indhahan kala waaban, laba aan kala leexan, ma hal nafa aan kala leexan, laba aan kala leexan, nafa aan isba waayin, wejiyaal is xasuusta. Isna muxuu odhanayaa wiisha ubadkeeda waxaa jooga adduunka iyadowla wanaagsan markuu waayuhu leexdo hooye wiisha ugu carruur dhal wanaagsan dee dani ay ka wadaayo waa wareerka adduun buu yidhi. Oo marka adduunyada iyo waktigu leexsamo Way ka dhaqaaqdaa iyadoo ugu ubad jeclayd. Bal humaagu halkaa kaa doonaya eeg. Innaga isku wacnayna maxaad iiga wareegtay bay tiriyo. Intaasuu isna intan u keeno wuxuu yidhi wiilashaa ubadkeeda waxa jooga adduun iyada ula wanaagsan markuu waayuhu leexsho. Markuu waktigii sabanku xumaado wiiishunbaa ubadkeeda xayawaanka kaloo dhami wuu soo hadhahadhaa, iyadunbaa u dambaysoo ilaalisa. Taa lafteeda sidaa uu ubadka jecel baa dani ay ka wadaa oo dantu ka kaxaysaa. Waa wareerka adduun. Walaac waa ku dilaye haddii aynu isweynay, haddii uu wakti keenay nin wax saar la miyaan ahay. Subxaanaka yaa cadiim. Shuruucdaasuu lahaa niman af soomaaligii yaqaano oo dhaqankeedii yaqaano oo waxeedii yaqaano oo iyadoo dalaysan keenaya ayaa waxa dilay. Subxaanaka yaa cadiim baa maqasheen iyadoo nin waloo siyaasiyaba soo dul saarayo. Subxaanaka yaa cadiim, bal waxa soo socda eegan ayay intaasay soo qaateen. Iminkaan ku leeyahay subxaanaka yaa cadiim, bal waxaan soo socda eeg. Xinjir laga dhuray wadnaha ayuu ku bilaabay. Xinjir cidda samaysay garan maayo anigu. Xinjir laga dhuray wadnaha xubbigaan ku waraabin jiray. Qof baan helay ixafida. Yaa mala anoon akhriyin baa dhaantaa, iska aamuso, iska kaca. La dhaaf xilligii adkaa, naxdinta farxad baa ku xigay. Waa kaa qalbigii xasilay, xanteenna kuwii jeclaa u sheeg xaaskaygiiye. Yaa ilaaha alcaalamiin. Waa halkii inantii reer Berbere. Yaa ilaaha alcaalamiin. Xafladda meherkana meherkeenna iyo inuu dhow yahay xuskeennu, xiddii nasrigeen waday, qalbiga xeradiisa wacan, qalbiga xeradiisa wacan. Yaa raalli baliga hada anaa isla hadlaya. Caashaqaan ku xanaani, caashaqaan ku xanaanin jiray, xul baan helay dhowrta nolol. Waryaa ilaahay yaqaana dee. Xidhiidh labadii lahaa hubaal waktigii xayiray, waa kaa xubbigii hirgalay. Xubbi badana, wakti badana, xidhiidh badana, xanaano badana. Hadraawi baa marbaa waxaa jirtay, ilaahay raalliha ka ado caafimaad ha siiya taame, ilaahay u naxariistay, Xalimo Khaliif Magool gabadhii hees jirtay fanaanada ahayd ee khatarta ahayd. Subxaanaka ya cadiim. Baa nin Suudaaniya jeclaado, markaasuu warqada soo qoray. Wuxuu ku qoray warqadda qalinka casa moodin qalin cas inuu yahay, dhiiggeygaan siliij geliyo. Markaasaan intaan qalinkii fountain penka la odhan jiray ku shubay baan kuugu soo qoray. Hadraawi baa damcay inuu ninkan isaguna dee waxba jawaab markuu macneeyey dee oo Magool dee iskumay fiicnayn af carabiga berigaas, markii dambe malaa baratee. Oo dee Hadraawi isagu markaa reer cadmeed ahbaa intuu macneeyey dee u sheegay oo yidhi waa caynkaas. Wuxuu yidhi bal haddaba ninkan kaga yaabiyo. Dabeedna wuxuu yidhi jacayl dhiig ma lagu qoray weli saanta dhabarkiyo wowdhega feer, ragna saanta dhabarkiyo wowdhega feeraha. Dhabanada cad laga jaray hadalkiiba lagu dhigay. Subxaanaka yacni bal u fiirsa xitaa wixii fictionka ahaa ee jacaylka uu kaga yaabinayay baad run moodeysaa. Dhabanada cad laga jaray hadalkiiba lagu dhigay. Xinjiraan isdhowlan rogin midabkeedu dhin yahay laga dhuray halbowlaha. Weli dhilma lagu sheegay laba ma isdhasiiso sida dhedheeda caanaha dhegdheg ma wadaageen. Ilaa xinjir wadnaha laga shubay inta lagu dhufto la isa siin maayo ee isticaaraa meesha ku jirtay. Ninkan isticaaradii xagguu yidhi xinjir laga dhuray wadnaha buu yidhi. Wadnaheebaa laga soo dhuray xinjir. Subxaanaka yaa cadiim. Xinjiraan isdhalan rogin midabkeedu dhin yahay laga dhuray halbowlaha laba ma isdhansiisay, waa laba qof. Laakiin ninkani wuxuu yihi xinjir laga dhuray halbowlaha waan istaakfuro la dheh. Xubbigaan ku waraabin jiray xubbiga bas qalbigii oo wadnihii iyo dhiiggii buu ka shubay. Markaasuu xubbigu marka qalbi dhiiggii laga shubay xubbi ma waraabiya. Yaa ilaaha alcaalamiin. Haye xubbigii buu ku waraabiyey. Wuxuu yihi haddana intuu ka tegey qof baana helay xafida oo ma ambad buu ahaa.
Xafida miyuu waalaayo wuu dusdusi yani idhowrto, gabadh baan helay idhowrto oo yani qof baan helay buu yihi. Qof mu odhan gabadh iyo bilic, erey wanaagsan umuu isticmaalin xitaa qofkii xafidayey inuu weli ambad ambad wada yahay. Waxaad ka garanaysaa, subxaanaka yaa cadiim, wuxuu ku leeyahay qof baan helay xafida, qof, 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 miyaanu isagu qof ahayn? La dhaaf xilligii adkaa isagoo ka wadnihii baad xindhirtiisa ka dhuntay. Haye, naxdinta farxad baa ku xigi, waa kaa qalbigii xasilay. Yaa salaam, waa kaa qalbigii xasilay markii xindhirtii wixiiba laga shubay ee uu wadnihii ku waraabiyey ee uu qof helay, isaguna sawaab noqday buu yihi. Qof qalbigi xaguu ka xasilay? Wuu suulayba oo bismi illaahi raxmaani raxiim. Markaasuu haddana wuxuu ku leeyahay inantii uu yidhi markii hore qof baan helay xafida, ayuu ku leeyahay xanteenna kuwii nabcaa u sheeg xaaskaygii. Markaa waa gabadhiisii buu lahaa qof baa helay. Waa siday u dhigan tahay, haddana way ka sii xumaan doontaa. Wuxuu ku leeyahay xaaskaygii hadda waatuu lahaa qof baan helay xafida. Qof adigaa qofka naga haysta, ar qofkani muxuu ahaa? Ar qofka ayaa garanaya qof waa wax iyo sidii ku jirto si kule xundho. Subxaanaka yani, hadda waa ninkii xindhirtii laga shubay wadnaha xubbiguu ku waraabin jiray buu ku leeyahay qof. Dee waanu imika meel joogo dawarsanay ku dhahda waa dad lacag siinaysa nasiib ku soo shub keen araxani muxuu ah maaha barya, dee waa dagaal iyo tani qof baan helay xafida. Haddana marka hore ku leeyahay xundhir laga shubay wadnaha. Subxaanaka ya cadiim, u sheeg xaaskaygii. Markaa waa gabadhiisii. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaan soo socday eege maantay tahay waxaa soo socdee xafladda meherkeenna iyo inuu dhow yahay xuskeenna xiddii nasrigaan waday. U sheeg xaaskaygii xafladda meherkeenna oo reeri xafladdii meherkaa soo socoto, gabadhan muu mehersan, u sheeg xaaskaygiina wuu leeyahay. Xaguu ka waaday? Miyaanu ahayn inaadeer qalbi laga dhuray dee wadnihii wadna dhiig laga shubay, miyaanu waxan inaadeer odhanayn? Bala fiirso, u sheeg xaaskaygii xafladda bayt xitaa uma dhexeeyo, laba uma dhexeeyo, saddex uma dhexeeyo. U sheeg xaaskaygii xafladda meherkeena iyo waana xaaskiisii. Subxaanaka yani, xafladdii meherkuna way dambaysaa, may dhicin dee. Markaa bal adigu isqabadsii dee ilmaadanayaal xafladeenna meherkiyo. Markaa wuxuu ku leeyay nacabkeennii u sheeg. Oo maxay u sheegtaa dee? Xanteenna kuwii nabca u sheeg xaaskaygii, manaha xaaskiisii oo xafladdii meherkaa soo socota. Maasuu haddana ku leeyay dad u sii sheeg, dad weliba kuwii ina nabcaa u sii sheeg xafladda meherkeeniye xiddii nasri, xidiga nasriga waday waa kee? Soo tan laga dhuray halbowlihii dhiiggii inuu dhow yahay xushkeenni xidigii nasrigaan waday. Nasrigii miyuu yimi mise wuu soo socdaa isna? Sawdiga jacayl sheegaya. Beydka labaad baa ka sii wanaagsan oo xidhi qalbiga xeradiisa wacan. Dee waa runtiisa, ilaa inta xun waa intii dhiigga laga dhuray. Qalbiga xeradiisa wacan, qalbiga oo inta xunna. Subxaanaka yaa cadiim. Waataan idiin sheegayey niyow, intay laba mijood gidaar la fadhiistaan qalin ayaa naftii oo silcayso afrabay soo jeeday buu doonayaa. Markaa dee eego, waa hees soo jeed lagu sameeyey heestan. Kolleyba qalbi degani ma sameyn. Qalbiga xeradiisa wacan caashiqaan ku xanaanin jiray oo inta xun maxaad markaa ku xanaanin jirtay? Qalbiga xero wacan buu leeyahay dee, inta kale markaa xero xunna wuu leeyahay dee. Bismillah. Markaa maxaad ku xanaanin jirtay intaa kalena? U sheeg xaaskaygii xafladdii meherkeenii baad ku xanaanin jirtay. Caashiqaan ku xanaanin jiray, xul baan helay dhowrta, xul baan helay dhowrta.
Markaa wuu soo xushay oo xul baan helay dhowrto nololoo xidhiir labadii lahaa buu haddana yidhi, oo hadday xul tahay xidhiir labadii lahaa hubaal waktigii xayiray waa kaa xubbigii hirgalay. Xubbigii xubaal xidhiir labadii lahaa. Markaa ninkan inanta mamuu mehersan oo xaaskaygii leeyahay xidhiirunbuu la lahaayo, gabadha uu xidhiirka leeyahayna waa kii xinjir wadnaha laga dhuray, xubbigii uu ku waraabin jiray waa kii dee iyada siiyey miyaa mooye, mise qalbiga xeradiisa wacan buu geeyo inta. Bal adigu sida aad qof bini-aadana had iyo jeer dadku waxay moodaan in aanu inagu criticize garaynayno ka sameeyey oo keliya. War kuwiina dhegeysanayo muusig khaliya haddaa iska dhegeysataan malaa dee mooye aan tan lahayn waa tan maxay inankan qaadayaaye ama inantan qaadaysaaye intay meel la yimaadaan waxaan odhanayaa. Telefonkaa shaashadda ku qoran baynu ka wada wadaagi doonaa, bal waxaynu ku odhan doonaa iyo waxaa odhan doontaan. Marka ninka intuu waxaan oo dhan soo qaato niyo doonaya inuu subxaanaka yaa cadiim. Ma garanayo. Xidhiir labadii lahaa hubaal waktigii xayiray waa kaa xubbigii hirgalay. Waa xubbigii uu ku waraabin jiray xinjirtii laga dhuray halbowlaha. Malaa sidaasaa u roonayd. La dhaaf xilligii adkaa iyo naxdin baa farxadda naxdintii faraha badnayd ee dee qalbi dhiigga laga dhuray wuu naxayaaye. Farxad baa ku xigto, wuxuu yihi waa kaa qalbigii xasilay oo dee qalbigiibaa u buskaday. Markii uu buskadayna wuxuu kala garan waayey xanteenna kuwii jeclaa iyo kuwii kale nacabkii iyo wanaag samihii buu kala garan waayo. Xanteenna kuwii jeclaa u sheeg xaaskaygii buu ku leeyay, oo dee miyahe xafladda meherkeenna iyo xaaskaygii inaynu de guri joogno caruur dhalnay oo aynu maaragtay noloshii ku midownay. Hadduu odhan lahaa xaaskaygii markaa maxay tidhaahdaa he kuwii nabcaay lahaa isku xamanaya lahaa allama iyagoon isqabin ama ayaaba u sii sheegaa inay xafladdii meher ku dhowdahay. Ma garanayo runtii. Foonka waa layna soo garaacayaa, waa haysataa nambarka, bal halkaa nagala wadaaga oo alo, salaamu calaykum. Qofkaa wuu ka go'ay, marka way iska iman doonaan, waayo halkan aan ku arkaa dhowr iyo 40 miskool intaynu hadlaynay. Dee inta xilligan taleefonka furnoon baa lasoo hadlaya, inta ka horeysa waxay ka baqayaa amaynu diidanahayn laynaga dhex galo. Marka halkaa dhowr iyo 40 gool dee miskool baa ku jira, laakiin inantii ugu horeysay ee aynu soo jeesanay wuu ka go'ay. Waxaanaan jeclaan lahayn ciddii doonaysa inay danaynaysa inay nagala qayb qaadato. Bal hadda xinjir laga dhuray wadnaha iyo ninka xubbigaas bal inay noo macneeyaan waxaan hadday iyagu garanayaan, anagu garan mayne. Yaa maray inantii yidhaahdaan u sheeg xaaskaygii meherkii inuu soo socdo, iyo maruu yidhaahdo raalliyaa rag ka soontay ma rumaysanayo. Yacni waxaad moodaa tii ay u sameynayeenba inay caayayaan. Markaa talow ma attentionally ma yani ma si toosay u caayayaanoo bareera mise way ka gedmanaysaa oo aqoon darrada maansada iyo heesta iyo jacaylka halkan la gelaya. Waxaan is odhanaynaa mala aqoon darrada aanu jacaylka iyo heesaha iyo maansada iyo sharcigeeda garanaynin ba halkan la galay baynu isleenahay malaha. Hallo, salaamu calaykum. Dadkii wuu ka wada go'ayaa. Waxaan aada ula yaabay hees iyana aynu maalin dhow ka sheekeyn doono oo nin gardarre bal ka heesaya, gardarre oo intuu qof ka dhigo bahal ka dhigayo, sanam ka dhigayo, oo haddana waxba yahay ka dhigayo, haddana isagii iska dhigaya gardaradii. Subxaanaka yaa cadiim. Waxyaabaha dee intay isla soo taagaan meesha ay hadhow ka odhanayaan iyo dadkeenu waa dad wanaagsan maansadooda jecel. Hallow, salaamu calaykum. Hallow, salaamu calaykum. Walaal, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso? Hodhadho waa Afrika kolley 225 baan arkayey. Waan ka xumahay saaxiib, malaa hawada xumlo roobowgi iyo roobkii iyo wixii baa ku jirtaan. Waaba Hargeysaan malaynaya kolley kani waa 63 weeyaan, waa 459. Hallo, salaamu calaykum.
Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Adeer, bal intaad telefishinka ka jeesata aniga halkan igala hadalo.
Waayahay adeer.
Adeero, markaa bal magacaagii halkan ka soo hadlayso, adeero?
Magacaygu waa Cabdillaahi Yuusuf Xasan.
Aye Cabdillahi, xaggaad ka soo hadlaysaa?
Cabdillaahi Yuusuf Xasan. Waxaan ka soo hadlayaa Buuhoodle, meel la Buuhoodle.
Buuhoodle waa meelihii barakada lahaa. Haye, maxaad? Allahu akbar, wariya Buuhoodle meel maansada taqaano, suugaanta laga yaqaano weeyaan. Waxba inoo faa'iideyn lahaa kulley ninkaas. Aad baan uga xumahay Cabdilaahi ow. Buuhoodle taariikhyahano fara badan oo maansada Soomaalida magaca kulle ayaa ku suntan. Waa goob maaso kulley waa markaa waan ka xumahay. Kulley wuxuun biina odhan lahaa. Marka waxaan aada iyo aada ula yaabanahay intaanu inanku haddaba bal aad tusaale ahaan intaanu qofku heesta samaynin, hadduu marka hore horta humaag sameeyo, dabeedna sawir qaadashada, qof waxaa laga yaabaa inuu humaaggii helaba oo uu is yidhaahdo gabadh wanaagsan imika heestan oo kale gabadh wanaagsan u tiri. Hallo, salaamu calaykum. Adeer, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Xaggaad ka soo hadlaysaa adeer? Ma Cabdillaahi ba?
Maxay
Israaca af Soomaaliga, xaggaad ka soo hadlaysaa horta, magacaa?
Hargeysa.
Hargeysa, hooyadii fanka. Haye, maxaan kaa caawinaa? Maxaad nagala qayb qaadanaysaa?
Waxaa weeye waxaan ku oran lahaa iyo talan sidaa waxaad samayn lahayd. Af Soomaali si yahaba dadka ayaa ugu macnan lahayd oo ugu sheegi lahayd. Qofka yar qaldan bay.
Miyaan qaldanahay?
Qofka yar qaldan.
Hee.
Ayaa af Soomaali si yahay wanaagsan ugu macnayn lahayd.
Oo dee miyaynu garaynaa? Waa 300 oo kale meelo joogo, waxba qaadan waayo intaa halkan aanu kala hadalnaaye.
Markaa toddobaad qofka degaad kugu yar qaldamee si kale kugula hadlay maayo, si degan wax ugu sheeg.
Dee aniga kani waxba igamuu gelin bo, kani waxba igumuu samaynin. Walaa wuxuu moodayaa inuu intaa inuu imaagay oo aan talo sidee lai fahmay. Subxaanaka ya cadiim, tanaabaa waa licas oo kalea. Wuxuu yidhi haddii ilmuhu ninku kugu yaro qaldamo ma uu si kale kuula hadlo, dee ile waa dhegeysan doontaan. Ha si yaroo gaar waxu sheeg. Dee nin igu qaldamay oo si wax igu yidhiba muu hayne, maansaan ka hadlaayay. Markaa ninka sameeyey dee kun jeer baa lala hadlo, dadkaa kale waxba kama duwano, wax beersuna la garanba maayo. Ilaahay gu ogyahay inaananuba garanaynba ninka sameeyey. Markaa sheekh malaa dee si kalaad barnaamijkan la socon bay ila tahay. Waalidii casayd bacaa way Hargeysa nagala soo hadashay. Hayaay, muxuu yihi qofku hadduu kugu qaldamo si gaara wax ugu sheeg. Maxaa si maana ya subxaanaka ya cadiim. Alo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Cabdi Maxamed.
Cabdi Maxamed baa lagu yidhahdaa?
Haa.
Inaas magac baynu nahay, magacaaha jiray, xaggaad ka joogtaa walaal Cabdi Maxamedow?
Ethiopia.
Magaaladee? Ma Addis Ababa?
Haa.
Maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Aniyow dee Afrika talo roobowgii baa deena kala xidhay baan malaynaya. Ya oo way soo hadlayaan, wuu ka go'ayaa mise talo inta yarba dee way kool dibadeed oo ha khayr baa ku jira. Calaa ayi xaal, cid dembi naga gashay annaga dee ma jirto, oo aanu maagaynaa. Salaamu calaykum.
Salaam.
Waar magacaagii halkaad ka soo hadlaysa adeero? Hodhodo waa Hargeysuu haysno oo 25263. Ha, waa Hargeysa. Haddii waa Somaliland kolle ayuunbu meel ka soo hadlayaa. Waxaan u malaynayaa Kana waa Somaliland weeyaane, bal aan qabana hadda. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa niyo, bal ii dedeji, maxaad nagala qayb qaadanaysaa? Magacaaga ba iska daaya halkaad joogto. Xitaa magacii markaynu dhaafnayna waad aragtaan, dadku waa kuwan halkan wada taxan, waxaad moodaa inay soo wada qorayaan xitaa maasejo. Waanu idiin soo qori doonaa kolley wixii message xitaa soo qoraan haddii aan la yidhaahdo. Barnaamijyada dambe aynu kusoo qaadan doonaa qofkii caynkaas ahaa, nambarkaa lahaa, messagkaa soo qoray. Waxaynu aan idinkaga tegaynaa waxay tahay ama aan barnaamijka kusoo gabagabeyneynaa, bal taleefka haynu qaadno, waa kool dibadeeda. Subxaanaka ya cadiim. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso?
Magacayga Cabdullaahi Yuusuf Xasan baa la yidhahaa.
Haye Cabdilaahi, Maxaad nagala qayb qaadanaysaa, Cabdilaahow?
Maxaa adeer? Waxaan kaala qayb qaadanayaa nin af Soomaaligan hadda la bedelay, sida waxaana u fikira sarta waan la socdaa.
Allah ya cisak, waad mahadsantay walaal.
Marka heestii hadda Qamar Suugaani aad xaaskaygii heestaasaan si wacan u helay, saad u fasirayso waanad ku saxan tahay.
Ma Qamar Suugaani baa qaadaa? Ceeb baa ka dhacdee.
Waan taageeri jiray, laakiin hadda waaba ka guuriya.
Ha ka boodine saaxiib baa waanu hayna dee, miyaan islahaabay isagaa qaada? Subxaanaka ya cadiim, nabarka daro hee.
Way.
Waar bal ka waramiyo, xinjirtaa laga dhunaya halbowlaha ya.
Waxaa ku yidhi ninku nin ma aha niyow, hadda gabadhi way kala tageene.
Maya, taa inaga da, xaggaa hayna gelinina, waa aan ka gudubo.
Waayahay, waxaan ku yidhi keliya taytaa igu soo celi aniga inta qodha xerada meel baan ku qorayaa.
Maxaad ku qoraysaa?
Intii haddeer u sheeg xaaskaygii.
Dee YouTube-kaad kala socon doontaa iyo Facebooka kalse. Odayga miyaad isku yara kacsantihiin?
Haya, ma isma kacsanina, laakiin intaa waa ka helay saad u fasiray.
Allah iyo cisag, YouTube-ka iyo Kalsan Facebookeedaba waad kala xiriiri doontaa. Cabdilaahi ow saaxiib, dee kale Hargeysaad joogtaa oo adiga qiray inaad Qamar Suudani taageertee. Ma Buuhoodlaa? Subxaanaka yaa cadiim, aane ka daa odayga haddaa.
Hoygii fakaan joogaaye, hoygii sugaanteeda.
Waar hoygii gabaygaad joogtaa, hoygii gabayga iyo maasada khatar. Marka Cabdilaahi, intaasaan adigana walaal kugu dhaafaya insha Allahu tacaala, inta aynu wakti dambe awada ku kulmi doono. Kuwaa saaxiibkayna maanta iisoo Qamar Suudani waxba ma leh kadaba iyo kulan xiisan leh.